Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda waa idin salaamaya. Halkan aga daawanaysaana waa channelkeena Jacfar Dinho Show. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bakheer baan idin leeyahay. Ciiddu maalintii saddexaad Ramadaanta adiga waxba ma soo duubin, ciiddiina waa iska sugayay, bacdi ciidkan soo laabanay. Soo dhawaadaan leeyahay asxaabteeda channelka ku cusub, fadlan channelka subscribe gareeya, share gareeya, fidyada meelo badan gaarsiiya. Waa mahadsantihin. Arrin la yaab leh ayaa horta xalay TikTok ka dhacay. Arrinka la yaab leh TikTok ka dhacay, horta Soomaalida social media mar waxaad ka ducaysanaysaa, Ilaahu social media oo dhan Soomaalida ka baabi. Yacnii fidnadii halkii ugu sarreysay ayay maraysaa. Waxay maraysaa qof intuu soo sinaystay soo fadhiisanaya oo sheegayaba sinadiisiiba. Waa gabadh Soomaaliyeed, waxay leedahay nin baanu anagu wada sinaysanay, ninkii waxaan uga shakiyey inaan ur yeeshay. Waxaa la yaab kale, gabadhaasi kamarad bay soo fadhidaa oo way sheekeynaysaa, malaayiin tu malaayiin bay u sheekeynaysaa. Ma isweydiisay caqliyan mustaqbalka halkay ku noolaanayso, halkay ku noolaanaysaa? Ceebta Soomaali dhibtaas horta hore uga dhici jirtay, laakiin de gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqi jiray sidooda banaanba, oo hoos baa loo dhaqaa. Qofka bini aadanka markuu doonayo inuu dhib ka gudbo waa inuu eego mustaqbalkiisa. Hadda dhibtan way kugu dhacday, inaad ka gudubto waad rabtaa, mustaqbalkana inaan wax kaaga soo noqon waa inaad ka fikirtaa. Hadda social media bata haddaad tiraa waa taallaa, 30 sano ka bacdi ilmaha dhashay wuu daawanayaa waxaad samayn jirtay. Ilmaha yar haddii uu dhab noqdo, say sheegayso videoga gadaal baan ka daawan doonaa, say sheegayso hadduu dhab noqdo, Ilaah baan isku dhaariya, ilmahaas markuu koro muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ilmaha social media lagu dhalay. Dee lambar laba, diiniin in la xukumo weeye iyada, nin kale in lasoo qabto la xukumo weeye labadoodaba, maadaama ay sinaysteen. Sinadiina waaba la soo badheedhayba, laba habeen baan wada joognay, waan isku noqnoqonaynay, balaa babababa gawdhe. Waxba yaraan hadalkeed ku daalin, borota daawada.
Jirta anu waan iska shakisana weli, laakiin ti shaybaadh ma soo marin baan ku yiri markaasi.
Haye.
Deetana waan wacay, waxaan ku uri walaal go'aanaynu qaadano, ilmahaasi hadda uu dhow iyo 2 bilood camal baan ahay. De in adeerow hadhow tolosaanay dadku inoogaano, de hadhow tolo markii de ilan dadku ii fiirsan maayeen, markii meherkii dhace dee loo dhahaa waa ilmo toddoba ku dhow loo dee iisii asturtid. Ila adigii anun baa xidhi lahayna magaalada Maydh oo dhan baa isku keen taqaanay baan ku dhahay.
Ma garanaysaa? De waad arki kartaa gawdhe, waana maqli kartaanba. Gabadha xitaa waxaa kaaga daran dadadka qolaalka ay ugu tagto dhaq, macnaha in gabadhan oo dhibtaasi gaadhay lasoo saarayo halkaas lasoo saarayo. Gabadhaas laba jeerba waa dilanta. Kow waa dilanta, waa dhibtay ayadu dee gacmaheeda ku geysatay oo ay lugaheeda ku doonatay, iyo ninkaa ay sheeganaysa dee inkaar qabaa isna gabadhaas Soomaaliyeed ka faa'iidaystay. Inkaarta labaadee jirta gabadhaa haysataa waxaa weeye, hadday ilmahaas uu ilmo noqdo, xalka u bannaan muxuu noqonayaa? Ilaa mustaqbal uu ku noolaanaya ma jire. Wixii waata sheegtee inay ilmaha gebigiisa waxaan gidaar kusoo habaysteen, ilmuhu suu u noolaanaya? Maskaxiyin buu dhimanayaa. Inuu Soomaalida social media laga qabto. War heedhe, qof kasta yaanu is odhan dhib sheego. War qof kasta hadduu isra ha dhib sheego, maxaa inoo qarsoomaya? Ilaa gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaay. Waxyaalo badan dhaqankeena marka dib loogu noqdo, haa, way adag yihin, laakiin ceebo saan u badan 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 badan, ceebo saan u fara badan dee ma dhacayaan. Hadda ninkii gabadha xumaysay waa ooyayaa, gabadhii nin xumeeyey waa ooyayaa, ummaddii waa wada ooyeysaa, ummaddii kala bar waa qeyraysanta, dadkii waa wada wareersan yihiin. Qof kasta madaxu gacantaa haya, wuxuu leeyahy war waxaan inay Soomaali ka dhexdhacayso malayn maayo. Xageynu u socnaa marka? Meelaan u socnaa ma jirto Soomaali haddeen nahay. Guntii iyo gebagabadii, Soomaali social media ku baabaada, waxna kama kororsano. Barnaamijkeeni intaasuu ku egyahay. Waan idin salaamayaa. Fadlan noo subscribe garee channelka, share garee, wixii fikradaadana commentiga kusoo reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.